Nimanka siyaasiyiinta ama saraakiisha iska fadwoonaya, Xamse Cabdibarraa ka mid ah, wasiirkii ii sheeg, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Baasha halkaasay maraysa, nin walba inuu fatwoodo oo la kufsado, la kufsado mansibkii diiniyad baa la kufsanaya. Ra-iisul wasaare siyaasi aba lagu ogaayo calmaaniya dimuqraadiya ka taliye, saasaana lagu doortay. Maxaa daba dhigay inuu diinta ka fatwoodo? Kubadda maxaa geli ya hadduuba dee Afrika dircay yidhi hebel waa khawaarij, asagoo inuu wax xukumo maxaa diidahay? Isagaba islaan sheeganhaye. Yani waa biliqada ka dhacday adduunkay kutusaysa, biliqada ka dhacday adduunkay kutusaysa. Laakiin hal eray uu sheegay uu ku gar leeyahay, hal eray uu sheegay uu ku gar leeyahay, wuxuu ku gar leeyahay, wuxuu yidhi erey qiimo badan buu yidhi. Wuxuu yidhi wadaadaha masaajidday joogaan aan ka taageeraynin, aan laga taageeraynin halganka lagula jiro cadowga Soomaalida khawaarijta ee Shabaab lagula jiro, aan laga taageeraynin, masaajidda ha wareejiyeen, hana ku wareejiyeen wadaadaha dagaalka nagula jira. Ma ku gar leeyahay mise kuma gar laha? Ma ku gar leeyahay? Dowladda Soomaaliya dadka ay hadda u talisa ama ay sheegta waa un laba qaybood: in taageersanayo, in ka soo horjeeda. Hadalka marka ra-iisul wasaare wuxuu u dhacayaa markaan la iswaalaynin inta taageersan, intii ka soo horjeedda ama af bay ku dagaalamaan ama gacan bayba ku dagaalamayaan. Ma tamise maaha? Laakiin run laga sheega wanaagsan. Wadaadaha laakiin taageersan ee Xasan Gurguurte iyo Xamse Cabdibarre ay dowlad islaama u yihiin ee taageersan ee dowla islaamiya, xukuuma islaamiya ay u tahay, dagaalkay ku jirto dowladdana dagaal xaqa uu yahay, maxaa waajib oo saaran oo laga rabaa? Waajibka ama sharci ha noqdo ama curfi ha noqdo ama gobonimo ha noqdo, maxaa laga rabaa? Inay dowladda dagaalka la galaan ay uga horeeyaan ayagaa culumo eh oo shahiidaan oo Xamse Cabdibarre iyo Xasan Gurgurta hortii dhintaan. Ma tahay mise maaha? Ii kaadi Cabdullah, adigu hadalkaa iga dalfisaaye sog. Waxaan rabaa marka la garramayo inaan been la sheegin. Aniga dowladda Soomaaliya iyo wixii la halmaalay meeshaad ka joog waad ogtihi, waa horaan ku kala baxray. Ee waxaan rabaa ninku gaalba ha ahaadee ama murtad ba ha ahaadee, markuu gar leeyahay garta lagama xaasido, libinta lagama dhaco, waa gunnimo. Hadday dowladdu dowla islaamiya tahay oy xukuuma islaama tahay oy dagaalka ku jirto uu xaqi yahay, maxaa loo garab istaagay? Waa inay wadaadduhu garab istaagaan, taageersan, ka horreeyaan dowladda, shahiidaan, naftiiyo maalka iibsadaan. Jihaad xaqaaba lagu jiraaye, jihaad xaqoo lagu jiro goormi wadaad dhuuman jiray? Asagu hadduu taw iyo taangi galo waa sunnaba, ila waa amiire. Sunnaduna waxaa weeye amiirka safka hore lamaba geeyaba, madaxweynihii umaradu safka hore lama geeyo, waa in la qariyo, waa in taangiga ay galaan, waa inay dhuuntaan, wadaadihii shacabkuna dagaalamaan. Leanna umarada haddii la laayo dadku waxay noqonayaan xoon laxdi laga riday. Saa darteed bay saxaabadu waagii dambe markay ogaadeen madaxdooda inay taargad yihiin oo khawaarij iyo yuhuud iyo zanaadiqo iyo reer Furs Rom ay laynayaan, way diideen safka hore inay geeyaan, way reebi jireen. Ma tahay mise ma aha? Xamse Cabdibarre iyo Xasan Gurgurta waxay idin yihiin umaraa'unka umaraa'i almuslimiin. Ma tahay mise maaha? Waay marka safka hore loo geynaya maxaa loo layn? Waa in la ilaaliyo oo taangii markaafa lagu waardiyeeyo, waa inay tawga galaan ayagu, wadaadduhuna ay safka hore tagaan oo ay dhammaadaan. Ilaa ummadda ayagaa horyaalkoodii oo culummadoodii oo indhahoodii. Ma tahay mise maaha? Wixii lan waajihaada Yuusufow, warka wax ii dhaafayaan rabaa, midka iga kala tuurhaya ma rabo, sida Cabdullaahi oo kale. Warka miyaad fahanteen? Fariintu inaad fahantaan maan rabaa oo hadalku labasho idinku dhicin. Xagga masaajidda salafka waxaa ka sugan jamaaca min asalaf, xilliga jihaad lagu jiro, cadow la iska dhicinayo, masaajidda jihaadka aan laga taageeraynin ee ama midnimada muslimiinta kala dhantaalaysa Ama diyaargarowga dhaawacaysa in la xidhaba, la qufulo, albaabaha la xidho, hal meeloo laga wada gurmado lagu ururiyo, hal meel lagu wada tukado. Hadduu ina Cabdibarre yidhi masaajidda aan jihaadka laga taageerina xaqeenna ku jiro, hee wadaadduha soo wareejiyeen, nimanna taageerina ha la geeyo, laakiin masaajiddu ha furaadeen. Warkiisii iyo warkii salafka kee roor? Isagaa dadaalayba, waa nin ogaadano diinta ku fiicane. Warkaa miyaad fahanteen? Ilaa dad Soomaalidiin howlaha waa idinku dhaannaaye, waa is ognahay soo maha? Horaan baa idiin sheegeen aan hawsha ku nahay professional. Ninkii masaajid noogu yimaadana uu jabi doono. Warkaa wad haysta intaa waa kaftankay. Hadduu yidhi war dagaal xaqaan ku jiraa, idinkuna waxaa idiin nahay umaro, dowlad islaamaad noo haysataan, jihaad xaqaan ku jiraa saad aaminsan tihiin, idinkaaba nooga horreeya xagga fatwada, oo idinkaaba Shabaab iyo ciidanka waxaas u dhan khawaarij waa hore ku xukumay, dhiiggoodana banneeyey, ee safka soo gala, masaajiddan laga taageerayna hawshaasna jihaadkii bay dhaawacaysaaye, wadaadda hawshaa u tagan ha lagu wareejiyo, idinkuna carruurtiinna u xirto, ummadda la tukada. Miyuu bi'iyey ninkaa mise wuu hagaajiyey? Marka loo firi qawaaciddoodii usuushoodii, aniga waxaan aaminsanahay ma ahaata hadhow baa waxaan jiri ii tirinaysaan. Warka miyaad fahanteen? Wuu gar leeyahay, wuu gar leeyahay. Markaad hee isku guruub tihiin, markaad isku jeel tihiin, isku aragtina aaminsan tihiin, ina Cabdibarre waa idinka gar leeyahay. Yuu ka gar leeyahay? Ictisaam oo dhan buu ka gar leeyahay. Wuxuu ka gar leeyahay suufiy oo dhan, yuu ka gar leeyahay jadiidiy oo dhan, wuxuu ka gar leeyahay Dam Jadiid, wuxuu ka gar leeyahay Akhwaanulmuslimiin iyo Islaax. Ictisaam waan sheegay sheekhaygi, xageedaad sumaana ka bilaab, yuusan ka gar lahayn yah waan iska aamusahaya.